Munaasabadan lagu dhiirigelinayay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka labaad master degree-ga ee jaamacadda Accord University, islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinayey guddoomiyaha jaamacadda Accord University, Professor Virginia Westerberg, oo uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Accord University, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ardada ayaa ka hadlay sida ay u socoto waxbarashada jaamacadda Accord University iyo marxaladihii ay ka soo mareen waxbarashada heerka labaad, iyagoo u mahad celiyey macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Accord University.
Magacayga waa Maxamed Isxaaq Axmed, oo ka mid ah ardada sanadkan nasiib ku yeelatay in ay markaasi ka qalinjabiyaan master degree-ga, aniga oo markaas qaybteyda ahayd law, international law. Aad baan ugu faraxsanahay heerka maanta aan soo gaarnay. Jaamacadda Accord University waa jaamacad international ah. Wixii dibadda loo aadi jiray ayay dalka keentay. Asxaabta iyo saaxiibada iyo cid walbana daawanaysa, waxaan u sheegaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan.
Anigoo ah magacay Mukhtaar Macali, kana tirsan jaamacadda Accord University, kana tirsan sheegeen qaybteeda sheegeen IR ka sheegeen, oo hadda dhameeyay master degree. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo sheegeen kulankan weyn sheegeen oo farxadda sheegeen bogaadinta loo diray gudoomiyaha jaamacadda Virginia Westerberg, oo lana guddoonsiiyey sheegeen shahaado sharaf, shahaado ugu sareysa sheegeen shahaado sharaf laga baxshay jaamacadda, ayadoo maqan sheegeen la guddoonsiiyey ama qof sheegeen loogu dhiibay oo usoo idmatay. Waxaan sidoo kale ugu faraxsanahay jaamacadda heerka ay gaarsiisan tahay iyo darajada ay gaarsiisan tahay. Waxaan aad u bogaadinayaa sheegeen ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadaha inay kasoo qayb galaan masterska ay bixinaysa jaamacadda iyo PhD-ga. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa sheegeen baxda waxbarashada kulligoodna inay ku wada xirnaadaan, ishay ku wada hayaan ishaan jaamacadda Accord University.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord University, Professor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada iyo ujeeddada munaasabadan.
Munaasabad ardayda, macalimiinta iyo maamulka qeybteena Soomaaliya ay ku guddoonsiinayeen shahaado sharaf guddoomiyaha jaamacadda Accord, Professor Virginia Westerberg. Marka munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Accord University Alumni Association. Waxaa kaloo kasoo qayb galay directorka qeybta akademiyada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeen. Waxaan rabaa inaan marka u mahadnaqo kasoo qaybgalayaashii xafladda. Mideeda kale, board of trusteeska aniga ayay iisoo wakiisheen inaan maaragtay shahaadada, anigoo ku hadlaya magaca ardayda, aan guddoonsiino.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.